Imisaad addimaysa abta? Imise sano? Maa sha Allah. Daba xadiidkan dhegeysa, hanii'an laka, waa bishaare adiga iyo ragga kula mid ah. Almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Nimanka addimaa waa kuwa ugu qoor dhaadheer maalinta qiyaame. Maxaa looga jeedaa? Qofka muddo badan aadaamana fadli dheeraadaba ugu soo arooray oo aad iyo aad zaa'id u ah. Haddaynu fadaa'isha mu'adiniinta targhiiban fi laadaan, innagoo isku boorinaynaa dee fadliga iyo wanaagga uu aadaanku leeyahay, fadaaisha ku soo aroortay waxaa ka mid ah Mucaawiya xadiidka uu warinaya, imaam Muslimna uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Nimanka addimaa waa kuwa ugu qoor dhaadheer maalinta qiyaame. Maxaa looga jeedaa? Imaamu Nawawi sharaxa Muslim wuxuu ka odhanayaa: macnaahu akharu nnaasi tashawufan ilaa raxmat illah. Tashawuqanna waa loo dabdiyey oo kuwa ugu jacayl badan ama kuwa ugu hanqaltaagid iyo tataluc badan, tashawufan ama tashawuqan. Marka macnihiisu waxa weeyaan buu yidhi akharu nnaasi tashawufan ilaa raxmat illaahi tacaala, waa dadka kuwa ugu hanqaltaagid badan hanqaltaaggay u hanqaltaagayaan xagga naxariista Rabbi korreeye. Lianna almutashawifa yutiilu cunuqahu ilaa maa yatatallacu ilayhi, waayo qofka shay u hanqaltaagaya qoortuu sidaa u taagaa si uu shaygii dee u arko, waayo shay buu qooraansanaya yani u hanqaltaagaya. Waxa uu yidhi markaa famacnaahu kasratu maa yarawnahu min athawaab, waa abaalmarinta faraha badan ee u muuqata ayay sugi kari laayihiin oo ay u hanqaltaagayaan oo qoorta u dheeraynayaan. Wa qaala Nadar ibnu Shumaylna waxa uu yidhi, sida Imaamu Nawawi uu kaga soo naqlinayo sharaxa Muslim: idaa aljama annaasa alcaraqu yowma alqiyaamati taalat acnaaquhum lianlaa yanaalahum dalika alkarbu. Dadka markaa dhididku xakameeyo ee qaarkood halka afka uu gaadho, iyaga qoortoodaa dheeraanaysa si aan dhibkaasiba u soo gaadhin. Wa qiila macnaahu annahum saada wa ru'asaa, waxaa looga jeedaa waa madaxdiiyo hormoodka dadka, oo carabtu waxay tidhaahdaa yacni fulaan waa tawiilu lcunuq ama atwalu nnaasi cunuqan, qofka madaxda ah. Marka waxaa looga jeedaa maalintaa waa dadka madaxooga, dadka madaxooga weeyaan maalintaa ayaa looga jeedaa. Marka xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa dee fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin mu'adiniintu. Weliba qofka muddo badan aadaamana fadli dheeraadaba ugu soo arooray oo aad iyo aad zaa'id u ah. Imisaad addimase abta? Imise sano? Maa sha Allah. Daba xadiidkan dhegeysa, hanii'an laka, waa bishaare adiga iyo ragga kula mid ah. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu bnu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adana 12 sana wajabat lahu ljannatu wa kutiba lahu bita'diinihi fi kulli yowm 60 xasana wa biiqaamatihi 30 xasana. Xadiidka Imaamu Alalbanina uu ku tasiixiyey Saxiixuljaamica, Ibnu Cumarna uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka addima 12 sannadood addima, muddo intaa leeg dee mu'adin ahaa, jannadaa u waajibta. Allahu akbar. Waa fadli weyn ninkii alla makansiiyo ama u suurtogeliyo. Wa kutiba lahu bita'diinihi fii kulli yowmin 60 xasana, waxaa aadaankiisana loogu qoraa maalin walba 60 xasano. Wa biiqaamatihi 30 xasana, iqaamadiisana 30 xasano. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin oo u soo hoyday nimanka mu'adiniinta ah. Fahanii'an lakum yaa ayuha almu'adinuun,